Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Master Cadare, iyo taliyaha ciidanka dabdemiska Somaliland ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha xarun dabdemis oo ay yeelan doonto magaalada Togwajaale. Madashaasi lagu dhagax dhigayey xaruntaasi cusub ee dabdemiska Wajaale ayaa waxaa ka bilaabmay khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiintii halkaasi dhagax dhigaysay iyo dhallinyarada degmada Togwajaale, kuwaasi oo ku doodayay in aan gebi ahaanba dhallinyarada degmada Togwajaale wax shaqaale ah lagaga darin ciidamada dabdemiska. Waxaana saacada u cakirnaa dhagax dhigga munaasabadaasi. Intaasi kadib waxaa ku guulaystay in munaasabadaasi si habsami socoda sideeda usii socoto guddoomiyaha degmada Togwajaale, Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine, oo isagu dardar geliyey howlihii, islamarkaasina guntiga dhishas kaga dhigay sidii uu arrinkaasi u suuro gelin lahaa. Dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay maamulkii degmada Wajaale. Waxaa maanta si rasmiya loo binaynayaa shacbiga weyn ee ku nool degmada Wajaale dedemiskaasi oo baahi weyn u qabeen ayaa maanta loo dhagax dhigayaa. Sidoo kale guddoomiyaha degmada oo isaguna Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine oo isaguna habeen iyo maalin ka seexan waayey intii muxuu ahaayey mashruucaasi siduu u hirgeli lahaa.
Waxaan hore ballan u qaaday inaan degmadan u imid inaan hormariyo, tii baanan maanta ku taaganahay. Waxaa ogeedeen inaan ballan qaaday markii oo dhallinyarada iyo odayaasha degmada Togwajaale iga codsadeen in waddada 2da kilomitir ah la dhammaystiro. Maanta waxaad markhaati ka tihiin aniga iyo tiimkayga uu horkacayo badhasaabka gobolku, guddoomiye ku-xigeenkayga iyo maamulka kale ila shaqeeya, ballamihii aynu qaadnay reer Wajaalow, sidaad isku garab istaagteen guddoomiyihiinna inaan anna kaga dhabaynay, oo maanta waddadii aad arkaysaan in wadda rog inoo taalo. Hamiyaddii kale aan lahaa maanta waxay ahayd inaan degmada Togwajaale aan keenno debdemis. Ilaahay baa mahaddaale, maantana debdemiskii baynu dhagax taaganay.
Runtii maanta waxaa farxad inoo ah inaynu dhagax dhigayno xaruntii debdemiska oo ah xaruntii saddexaad baan jecelay ee laga dhagax dhigo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay naga horraysay caasimadda iyo Burco haddaanan khaldanayn, soo maaha? Innagu waxaynu noqonnay gobolkii saddexaad ee nasiibka u helay in laga dhagax dhigo ama laga dhiso xarun debdemis. Waan soo dhoweynaynaa waxqabadkaa oo aan ugu hambalyaynayno madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dhammaanteen aynu ku shaqayno tusaalihiisa iyo siyaasaddiisa.
Mudane guddoomiye, marka laga tago waxqabadka iyo mashaariicda wasaaradda maaliyaddu wato, guddoomiyaasha degmooyinka iyo maayaradu door weyn bay ku leeyihiin habsami u socodka hay-addan. Markaa runaantii kharashaad badan oo idin kori doonaa ka mid ah iyo ciidankiiba.
War Wajaalo waannu idin jecel lahay. Hargeysa iyo Wajaalaha kala saarina oo qaranka iyo Wajaalaha kala saarina, wixiiba waa innagu, innagii baa isla leh.
Laakiin haddii sidan ay ku socoto, waxa weye maamulkiinna waad ceebaynaysaan. Dhallinyartaan la hadlayaa, odayada muska galay ee maanta aan noo muuqanna, anigoo saldaana waxaan leeyahay, waar ka soo baxa, qaranka waa la wada dhistaa. Inan yaroo 15 jira ayaa is hortaagay agaasimihii guud iyo ninkaa taliyaha ee idile 37-ka sannadood ka shaqaynayay oo isku hortaagaya oo leh kanaa jira, kanaa jira, kanaa jira.
Gudoomiyaha degmada Wajaale waxaan hubaa oon arkayay ilaa iyo maalintii inuu har iyo habeenu soo jeeday sidii xaruntaas halkaa uga dhismi lahayd. Inaad garab istaagtaan buu idinka filayaa, inaad caqabad ku noqotaan looma baahna.
Gudoomiyaha degmada oo aan ogahay, runtii anigu aan ogahay inuu nin aad iyo aad iyo aad u dadaal badan oo doonaya inuu degmada wax ka bedelo, wax horena inuu ka bedelana aan filayo, aad og tihiin.
Marka dadweynahan le dad kalaa dibadda laga keenay oo waxaan jirin weyn. Inamadu waa reer Wajaale, halkana CV-yada ka xeraysteen. Imkaa ilaa 15 maalmood bay ku jiraan tababarkii. Markay soo dhammeeyaan ayaannu halkan idinku keeni doonnaa.
Xafladdan qiimaha leh, qaayaha leh, difaaca qaranka ah, cadowga koowaada dabka ah aynu dhagax dhigayno, intii ka soo shaqaysay, intii fikri soo jeedisay, inta u tababaran iyo intii ka faa'iidaysan doonta, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayru jazaa. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa wasiirkii maanta furi lahaa oo maalgelisay oo aan sii matelayo, Wasiir Samsam. Waxaan dareemayaa inay wasiirada gobolka ka soo jeeday, anigoo ka mid ahay, aan dareemaya inay maqan yihiin. Waxaan arkayaa markaan xooraamiyey ee aan degedhegeeyey intaan joogay kuurgalay inay wax ka siiyiin Wajaale.
Xildhibaan Cali Duulduul iyo siyaasi Maxamed Biid oo iyagu ka hadlay dhacdadani foosha xun ee maanta ka dhacday magaaladaasi Wajaale ayaa waxay ku eedeeyeen islamarkaasina ay dusha ka saareen qaar ka mid ah wasiirada ka soo jeeda gobolkani, iyagoo si toosa farta ugu fiiqay wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse.
Mushkiladdaa ka taagan maanta magaalada Togwajaale, degmada Togwajaale, mushkiladaas oo ah mid la dhex dhigay utun, mid cawaaqib xumo keenta uu dhex dhigay wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse. Wuxuu hor taagan yahay horumarka gobolka, wuxuu hor taagan yahay horumarka degmada, wuxuu hor taagan yahay guusha Kulmiye.
Ilaa maxaanku idhahdaa, xalay 11-kii magaalada joogay, dibjirtuu la kulmay, baalashlayaashuu la kulmay, kuwa dhagaxa ku tuura dadku, kuwa aqalada gubu la kulmay. Uu ku yidhi debdemis baa la dhagax dhigayaaye, naag baa dhagax dhigaysa, anaa ninkii gobolka ah ee hadday taydu noqon weyda meesha hala ololiyo. Wixiina oo taa muuqata maanta 2000 ee inan lasoo tubay halkaa. Haddaba dawladdu wasiirka qoriga dabkaasi tee ololinaya magaalada Wajaaliya ka baktiinaya iyo soo wada tirin.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaalada Togwajaale.